U haya male, Ilaahayaa wuxuu hayaa. Qadar Rabbiyaa dhacday, qadar Rabbina lama diidi karo.
Waxay ahayd wax oo aan la sheegi karin oon la soo koobi karin. Waxaan ku qiyaasan run ahaantii ma laha. Wax masiibo markay tahay waxa waaye wajacalnaa likulli shayin sababa, Ilahi subxana wa tacaala dhahay. Wax way dhacaan, laakiin waxay u sabab ahayd waxyaabo badanaa sabab u noqday. Waxa waaye saakay maalin hor leh u tahay degmada Xamarweyne oo murugo iyo tiraanyo leh. Dad badan oo shacaba meeshan ku ganacsanayay, ugu yaraan waxay ka badan yihiin 200 oo ruux. 200 oo ruux marka la sheego, waxaa ku dul nool intaasoo ruuxa ku dul nool, ugu yaraan 5000 ruuxa ku dul nool. Marka intaasoo dhanaa waxaa ka baaqday, maxaa la dhahaa, khutul daruurigii ay maalintaas ay daruuri lahayeen, oo maanta ay arkaysid sabti tahay oo isbuuc maalinta ugu horey oo tahay, oo qof walba uu ku fikiraayo shalay waa soo jimcaysatay, maanta dukaankaaga tag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay dhacay khadaray ahaayeen. Marka qofkii maanta haminayay inuu meeshan istaago oo ka ganacsado oo quudkiisa u soo doonto ayaa maanta khatartan ku dhacday.
Hantideeda anu arkaya gubatay. Maxaa nafsideeda waxaan soo qaaday laba shay waxaan soo qaadan waay. Waa hantideeda dabka saas soo socda soo jaraay, soonkaan ku shaqaysaa isdhahay si qalbigeyga ku jiri iyo khadar Allah misleen wallahi alxamdulilah. Laakiin dhina yaraa ahay oo sanadkan oo form 4 oo dhameey oo lacagta muraabaxada soo qaata ku shaqaysa isdhahay, hantidiina ee gubatay, alxamdulilah. Laakiin aniga suuqaan Xamarweyne waxay ugu furnaa miis oo shopping ah, miiska yar oo shoppingka ii furnaa, xataa shopping lacagta ii saarneyd lacag muraabax oo Salaam Soomaali Bank soo qaatay eed, muraabax Salaam Soomaali Bank soo qaatay eed. Alxamdulilah, hantidii saana u gubatay, wax ka soo hari ma laha, ilaa suuqleeda aan kala bar waa gubtay, alxamdulilah. Laakiin wallaahi dhibaatada alxamdulilah waxaan ku hadalna waa kasi waayne maanta, alxamdulilah. Hantideena gubanayso oo gargaaran aan heli waayne, biyo aan heli waayne, wax aan heli waayne, ma fahante? Wallaahi hantidii way gubatay. Tan kalena waxaa kaaga sii daran, kaaga sii daran, wallahi hantidaana ujeedid muraabaxa Salaam Soomaali Bank aan ka soo qaato, soonkaan ku shaqaysaa isdhahay si qalbigeyga ku jiri iyo khadar Allah misleen wallahi alxamdulilah. Laakiin dhina yaraa ahay oo sanadkan oo form 4 oo dhameey oo lacagta muraabaxada soo qaata ku shaqaysa isdhahay, hantidiina ee gubatay, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, insha Allah Soomaali weyn waxaan ka codsan lahay inay noo soo duceeyaan, hantidan hanti ka badan oo Ilaahay noo sahlo. Maya, dukaankayga waa fadhiyaan, hantideeda anu arkaya gubatay. Maxaa nafsadee waxaan soo qaaday laba shay waxaan soo qaadan waaye. Waa hantideeda dabka saas soo socda soo jaraay, hal baawur dabdamisaa imaaday, intoo siinaa waaba naqday baawur dabdamiski, suuqa kalabar waa laga gaari lahay, meel yara dabka kacay, intaana waa isqabsadeen, fahanti? Wax waa laga badbaadi waay, dadkii an waa rooreen alaabteeda, wax waa ka badbaadi waay alaabteeda anuu arkaay indhehe shanta yihiin. Muuqaalada qaarkood dadka oo asxaabta ay duwaan gadaasha ay ka duwaan xataa waa jiraan, fahanti? Hantida anoo u jeedo indhehe shanta yihiin oo muraabax ee deentahay weli dabkii aa qaatay, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, Soomaali weynta waxaan ka codsan lahay inay noo soo duceeyaan, insha Allah noo soo duceeyo bes, taas lee noogu soo duceeyo inuu hantida hanti ka fiican Ilahay noo sahlo, wallahi bilaahi tallaahi.
Lama agoomood aa laga korihaayo oo qoys, lama qoysoo agoom ah oo aabba lahayn, ayeeyo lahayn, abooto lahayn ay ka korihaysay. Cunugtayda aan aayada u aha Fahma Dhuxulo baa iska leh, muulamaale aheeday, waa ku khasaarta, waa ujeediin indhihiinna waa haaya. Kaalmay u baahan yihiin, bisaaka wax quraac loogu karsha male. Hantidii ay uga shaqayhaysay u haysay mahaanay ku basbeesha maadhihi. Maanta waxaan u tari karana ma leh, habarteeraan la dhashay aniga, maanta waxaan u tari karana male maadhihi. Waxaan u haya male, Ilaahayaa wuxuu hayaa. Qadar Rabbiyaa dhacday, qadar Rabbina lama diidi karo. Adigu maanta dharkaana lagu iibiyaa gubtay oo indhahaagu haayaan, maantana wax ku hira male oo haystaan male. Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay kaalmo uga baahan yihiin hadday ka helayaan. Wixii wax sadaqaysaa agoon waaye, todoba meel waaye, 11na meel waaye. Maanta wax loo haayo male. Dukaanka Fahma Dhuxulow, Fahma Dhuxulow habarteeraa la dhashay, aayadeeran aayadeeran walaashay aa dhashay. Waa soo socotaa, xala 9 saacay inta ka tagtay. Hadda iidaas ugu haaya maya, waa kanaaba, waaba ujeedaaba, indhahaaga waa hayaa maa dhihi. Maanta ma ogi meesha wax looga heli doono, Ilaaha yaqaan hooyo, irsaqana Ilaaha bixiya.
Meesha hali dabkaasa ugu dhacay, waxaana ka basaday wax midna ma jirto. Waa ka xaaskan waa la jiraa dukaan hadda waa uroo, waa u jeedaa. Alxamdulilah, dabkaasaa naga dhacay, Ilaahay leynoo kaafi karo.
Labada dukaan yaa lahaa?
Anaa iska leh, aniga xaaskay iyo halka aruurtay xaaska widaadba waa taas.
Ida gadaysi koor yaalka gaday weli.
Maxaa khasaaraha oo idinka soo gaaray?
Waa meel khasaarayaasha 30,000 deena lagu leeyahay weliba oo baateen soo qaaday, deena ku soo qaata, waa caddaay, waa geey jiray, bukaaraan ka soo qaadi jiray. Kule waxaan gahayna maanta mahay 30,000 wallaahi ganta ku tiriya aa ku jirta.
30,000 oo
dollar ah, si Ilaahay ila ogyahay. Waatana iyada way joogtaa tan waan been sheegaa, Ilaahay maqala shaahidka.
Marka
Dabka barkoo ka imaaday maxaan ku ognayaa, dhinacaan ka imaaday, waxaan ku soo basnay malaha.
Goormay ka war heshay in dab uu qabsaday?
Markii dambe markii imaaday dabka shantii habana biyo maasanka biyo waay.
Wax kaligay igu saabsanna ma anu labada irdoodaan joogay. Qayb waxay ahayd harqaamo, harqaamadii waxba lagama bixin. Qaybna waxay ahayd meel haddii kuu reeyo dharka lagu xareeyo. Wixii oo dhan waa bislaadeen. Hadda meeshaan eber eber ay noqotay. Wiilashaan waa walaalahay, dhankaan oo dhan ay lahaayeen labada irdood, iyagana hal shay kalama aysa bixin.
Qaybaha sida gaarka ah oo dabka xalay uu saameeyey ma noo sharxi kartaa?
Wallaahi dabka horta halkaas ka soo bilaabay, xaggu u gudba suuqa guryahani, ma ogtahay, qaybtaana waa biyo, waa sidaan, hoosna laba biyaanay ka yihiin. Xaggu u gudbiyo suuqa dhankaasuu dabku soo qabsaday, hal maru sidaan u soo xaaq, qof walba naftiisu kala carar.
Adi shakhsiyadaada maxaa kaa soo gaaray?
Wax hal shay kamaana bixin annaga, waa kaa.
Hantida kaa khasaartay meeqa?
Maya, hanti la koobi kara dad badanaa lahaa hantidan, kaligay ma lahayn hantida, dad badanaa lahaa. Wixiina haddii Alla kugu idmay waa isku wada burbureen. Waxaan hadda tirkoobi karaa maaha aniga. Ummad badanaa meesha wax dhiganayay, baqaaray ahayd qaybtaas xaggaa, qaybtaana waxay ahaayeen harqaamo. Hal shayna lagama bixin, wixii waa ku basbeeleen.
Waxna gacanta ku hayda malaha, ma fahantay? Markaan waxaa ka codsanaya dowladda wixii noo qaban kartaa noo qabto. Maanta ku shan $1 xataa ma haysta, ilmaha maanta u dhiibta ma haysta, waxaan haysta malaha. Harqaamihii wixii dhan iyo dharka dadoow iyo harqaamaha oo 2,000 ama iyo wax ku jir ku fadhiyaan, wax dhan waa gubteen.
Shalay abaarihii 11 saac bar markay ahayd ayaan waxaan ka war helnay kor oo qiicaysa oonan leeyahay korkiina gubanayso. Markii aan ku baxnayna awood aan ku damino waa u waynay. Almuhiim wixii gudahaas ku jiriyoo dhar iyo harqaamo iyo adduun iyo ahay waa ay ku baaba'een. Alxamdulilah, haddiiba naftayna aan qabno oo nafafayna aan ka badbaadsanay oo aniga shaqaalahayga aan binaanka ka imaanay, taasaa mahad Ilaahay ah.
Meesha marka inta adig oo aa lahayd maxay ahayd?
Waxay ka koobnaayeen qaybta dambe oo harqaamo lagu toli jiray oo afar wiil ay ka shaqaynaysay, iyo qaybtan soko oo dharka raggaa lagu gadi jiray, iyo qayb binaanka oo maaragtay sambalka oo noo yili ay ahayd. Saddexdaas qaybay ka koobneed.
Marka carwo weyn oo guud ay ahayd.
Haa, carwada Cabdulaahi Modern Taylor baa la yidhaha. Inta badan dadka 90% waa ay yaqaanaan oo Xamarweyne degan. Marka carwo weyn bay ahayd, haa.
Bal shalay iyo maanta isku dareen maa tahay, maadaama shalay ay ahayd qof ganacsanayo oo meel camirna usoo shaqtay jirtay, maantana meeshii daada iyadoo oo ebera?
Maya, isku dareen ma noqonayaan, barkee qofka bini aadanka nool maskaxdiisa waxa waaye waxbaa ka dhex guuxaya, marba si buu noqonayaa. Laakiin maadaama annaga 31 sano Xamar ay dhibkiisii iyo qaraxii iyo adduun aan arkaynay, haddana macnaha waxba macnaha weyn oo aan ka dhiganay male. Waxaan ognahay in haddana Ilaahay uuna siin karo.